Baranta af Ingiriisna ma aqaanto, wax yar unbay aqaantaa, tabaarak Allah, tabaarak Allah iyo alxamdulilah, tabaarak Allah kama badiso ina ogta moogi. Intaa markay marayso maxkamadow, waa kii ee Daar Caloosow ay isgaleen, laakiin waxaa meesha taagan ku doqon aho Deeq Geesood la dhaho, inuu fahmi waayey gabadha uu furay ee u dagaal gashay ee soo gashay dagaalkiisa inuu gacan siiyo oo meesha laga soo ataagana uu aqli siin lahaa, ilaa waa ilmo yar, cunug bay haysataa, wuuna ogaa inay cunugeeda ka hadashay, in lagu soo socdona wuu ogaa. Si kasta ay ahaato, ilaahumay waddada jiifto, ilaahumay jiquraan noqoto, laakiin hooyo cunugeeda shiirkeeda wax u dhaama malo. Maxkamadow, waxay samaysay ayada Allah subxaana wa tacaala ayaa ka xisaabtamayaan, laakiin waxaan ku ogyahay hadday waddada jiiftaan ku waddada ee jiifto, shiirkeeda cunugeeda wax u dhaama maleh. Gabadhan arkaysana markaan run kuu sheego.
Dadanow, dadanow, sala cale. Tani caruur ma korin karayso. 90 kaba waxay ka dhex niikisaa life babi babi qumaney hee niiki qumaney hee jeedi niiki babi babi. Naag sidaa u niikinayso naqnaqda haysa ilma inaadan ma korinayso, meelaha kale u dhaanta.
Maya, anaa ku sheeg, maya, anaa ku sheeg maxkamadda, ayadoo saa u nikinaysa oo kuleeda kuwa ninka guraysa ayay cunugeeda ka taxdari jirtan. Yo maxkamadda accountiga kalaan ka fiirsan jiray, gabadhan cunugeeda la'aanteed ma jiifan karto. Marka runta kuu sheego, cunugeeda way ka taxdari jirtay, cunugeeda wadan jirtay. Marka runta kuu sheego la macnaha ha ahaato si kasta ha xumaato, maxkamadda run baan kuu sheegi. Ta waxaa meesha taalaa waxay tahay cunug kasto hooyadii ilaahumay wadada jiifato, ilaahumay qamri cab noqotan maxkamadda, cunugeeda wax u dhaama ma leh.
Dee hay gaala looma geyno, walaasheed baa loo geeya cunuga, soo maa cunugta?
Booliis baa qaatay, weli waa lagu daba jira had macnaha booliis baa cunuga qaato, gacan ku dhex jirtaa.
Cunugta walaasheed baa loo geeyey, gaaladu ma qaadan, cunugta walaasheed baa loo geynaya.
Ayada aqbashay xalay ma ogi markay ugu dambeysay ee imaanaysa meesha account kalan ka daawanayay, booliis soo gelaysa, wax dhan soo gelaysa. Gabadha haba ahaataba, hataa walaasheed ha qaato maxkamadda oo ha hayso, waa sax, ma diidanin, laakiin aniga ereyga aan taagana waxay tahay maxkamaddu haddee hooyadan ku macnaha ay qamre cab tahay ee wadada jeefto, cunugeedu ay ka fikri ilaa wa ilaa muu cunay, muu qadeeyey, muu casheeyey, laakiin walaasha kula dhalatay daa u dhiibto may ka fikirayaan saaxiib. Maxkamadda run baa fiican, ayadoo daroogada cunayso, ayadoo si kasta noqoto, laakiin waxay ka fikiraysaa maxkamaddu cunuga ma qadeey, ma quraacde. Taas ayadee dood kama taagna maxkamaddu, laakiin waxaa meesha taalaa waxay tahay oo aniga meesha aan fikirkayga u yahay wuxuu yahay Daahir Calasow nin bay is hayeen, inuu gabadhan ku soo gabado ma ahayn. Marka runta kuu sheego, macnaha xagga dumarka inuu soo aado ma ahayn. Maxaana daliil igu eh aan kuu daliilina maxkamadow, xalay markay arrintan dhacaysay Hana Baranta waxay u dirtay message ninkii Daahir Calasow ahaa. Daahiro waxay dhahay message kuusoo dhacay, akhri, fiiri. Waan kuu sheegay, ogow. Messageku fiiriyey, cabbaar buu aamusnaa, 30 minute buu fiirinaya messageka asaga ah. Markaan saa u soo baxana waxaan ku arkay Xubbi oo oynayso macnaha. That means xiriir ka dhexeeya Hana Baranta iyo Daahir Calasow. Waa ereygan kuu sheegay macnaha. Waliba dadweynaha meesha fadhiyan waxay dhahay, war Daahir maanta wuu aamusay, mar kor buu fiiriyey, mar hoos buu fiiriyey, kamuna hadlay messagekaas, shub buu dhe macnaha. Laakiin waxaana meeda meesha taagan baa waxay tahay nin rag ah gabar inaad la tirsato oo la gogoosato waxaa ka fiicneed inuu Deeq Geesood la gogoosto intuu Xubbi la gogoosan lahaa. Waana ka bixi mayga maxkamadda.
Marka Daahir baa ilma qaadanaya miyaa? Markaa maxaa isku keenay Daahir iyo ilma qaadashadeeda? Ilma qaadashadeeda dayacad.
Lacag buu u isticmaal maxkamaddu, waxbaan kuu sheegahayaa. Ran buu u isticmaalay Daahir Calasow inuu gabadha cunuga uu kaga oysiiyo, meeshuu ka galna wuu ogyahay macnaha. Ilaa macnaha dumarka meesha laga galo waa ilmaha. Run baan kuu sheegay maxkamaddu, arrintan waxay soo socotay about what, 2 months oo wax detailkiisa profkeed anu hayo, wax oo dhanbo waxaan ka hadla iskama hadli. Run baan kuu sheegay maxkamaddu. Aan u ogyahay maxkamadan uu isticmaalo gabadhan ka oysay, wuuna sheegay, wuxuu dhahaa asaga Daahir Calasow afkiisa ku dhahay macnaha, "One day one time you gonna cry," buu ku dhahay maxkamadda. One day one time wuxuu u adeegsadana naagtan waay macnaha. Laakiin meesha anu xataa macnaha aan taagana waxay tahay inuu dumar la gogoosto, gabar yar oo dhali karo inuu la gogoosto ma ahane. Daar wuxuu ahaa inuu ka oysiyo ninka Deeqayso, Laakiin ayada kusoo noqdo ma ahayn. Wax kasta ku samayso, wax kasta ku samayso, everything, ilaa si kasta macnaha ula gosto, laakiin inuu kusoo noqdo gabar yar, aniga macnaha taas ayada xaggaas ka tahay maxkamadda, runta kuu sheega.
Waay, shaashadda inoo garaaca. Waay, horta qofku dee mas-uuliyaddii, horta mas-uuliyad daraa meesha ka jirta in adeero. Qof ilma waalidka wanaagsan ilmaha lagama qaadanayo. Qofka haddaad adigu waalid tahay wanaagsan oo ilmihiisa ka warhayo, waqti siiyo, ilmahaga cidna kaa qaadan mayso. Laakiin dee Xubbi maxay qabanaysa meesha? Maxay ka qabata? Daahir Cali soo caruurtiisu way ka waaweyn, iyada gabadhan way ka weyn, wuu dhali karaa. Xilligay caruurtiisii usoo koreen buu dee halkan soo galay waxbuu babinaya isagu, laakiin iyadu hadday noloshii u cusubtay, baby yaroo weliba xalay ka hor anigu ma maqalay, laakiin cunugteedu waaba special need baa la yidhi, xal waa autism. Hore uma maqal, laakiin xalay waati gabadhu inoo sheegaysa. Qofka markaa weliba haysta caruur special need ah, iyadoo sidii kale mas-uuliyadda waalidnimada ay u culustay, qofka 24-ka saacadood meesha ka dhex niikinaysa, inaad aragtay khayrkamuu soo soco. Soomaaliduna dad badan oo xaasidiina ku jiro, waxaa laga yaabaa fiidiyooyo intii laga qaaday in lagu dacweeyo, waa suuragal wey. Laakiin iminka haddaan gaalo loo dhiibin oo walaasheed loo hayo, anu saasa wanaagsan baaban aaminsanay. Ya hadda ka hor waad ti lahayd maxaan sameeyaa, gaalada ma iskaga dhiibaa, waxaan ma iska tuuraa, iyadoo le baan arkay. Qof nooca u dhaqmaya qof wanaagsan maaha.
Soomaalidu inaadar waxay leeyihiin imika inanta waxa weeye waa hooyo, waa hooyo. Hooyadii Ilaahay bay ka biq weyday. Ma naagta la timiday AIDS baan qabaa? Dad dhan intay la soo hor istaagsa tiri AIDS baan qabaa, AIDS baa la qaasiyey. Oo markaa haddii AIDS uu qabo, maxaad halkan ma dhakhtarkii baa? Xataa hadduu kugu dhaco, maxaad dhakhtarka u qaban weyday? Ma naagta life la soo fadhiistay wartaniyaan waxaan qabaa 100%. Qofkan waa qof views bay raadiysaa. Xalay xataa way ka dhacsanay wiiganba, labadii wiiga ugu dambeysay. Bal adoo eeg fiidiyoda eeg, way is wareejinaysaa mar dirac, xataa nigasba ma xidhnaba, dirac quray xidhantay, saasay isku wareejinaysaa. Qof waxaan leeyahay qofka Ilaahay ku xidhan ee hooye wanaagsana ee muxuu ahaa dee caruurteeda usoo jeeda ee ma gabadha halkan islulaysa oo waxa weye xataa bal adug dadkii xalay xataa u saarnaa, adug meesha eeg, kuwii xalay xataa dadka u saarnaa waa mid qaaran dharba xidhnaynba, dharba xataa ma xidhnaba. Wallaahi baana qaar dharba xidhnaynba. Markaan bereforkooda galay anugu ciwaankan ku daawanayay, ma ogtay, xataa dharba ma xidhna kuwaas, ma xidhna. Dad aan isdhaamin oo iimaankii ka tegey oo balwad iyo balaayo iyo wax weyn noloshaba ka dhigtay, TikTok ka dhigtay, social media noloshuba bedeshay. War dadkan Ilaahayba waxaan waxa dadka Ilaahay waxa lagu tusayay hooyooyinka wanaagsan carruurna lagama qaato. Imika waxaa noo jooga boqolaal kun marka noogu yimaado hooyooyina oo makxabadda ku xidhan oo imaada oo waxa weyn hawlahooda wata, waqtiga yar ay firiga haystaan imaada, nala sheeg haysta. Haddii wax la caawin nala caawiya, haddii wax hawl la wada hawshaa nala wada, dee iska baxa. Miyaa carruurtooda laga qaato? Miyaa hawlahooda laga qaato? Adeer, gabadhan horta anigu waa hooyo, waana walaashayo kale, waa ina yar, waxa weeyaan anigu ku digan maayo, laakiin qofka camalkiisu maa la fiiriyaa, wadadiisu socday baa la fiiriyaa, wadadiisa. Midda kale, arrinkan aa sheegaysana Daahir ka hor hana baraanka iyo Daahir horaa lagu sheegaba 2023 baa lagu yiri haddii chance lagugu helo. Xalay meena kuu sheegin? Xalay anaa kuu sheegay, fiidowgu duubay. 2023 baa lagu yiri haddii sanadkan iyo chancekan kugu heli weyno 2024-ka ah way jirtaa. Fiidowada waa laga qabsanaya qofku markuu sarqaasayey, uu cabsan yahay. Xalay tolo xataa eeg, xalay tolo cirkay maraysi. War qofka Ilaahay ka baqan waayey, saaxiib, waxba u hagaagi maayaan. Anigu ma odhan karo hooyo, ma odhan karo mas-uuliyaddana ma qaadi karto. Haddii mas-uuliyadda walaasheed lagu dhiibay, war Ilaahay baa inan taayar usoo diray. Inan taayar xataa inan taayar TikTok bay ku dhex dhalatay, TikTok bay intaa dhex joogtay. War niyo inan taayar waxay u baahan iyada inan taayar labadooduba inay nastaan bay u baahnaan, labadooduba in iyadana la nasiyo, inan taayarna la nasiyo, labadooduba u baahnaa baan anigu leeyahay.